Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo markale ku guuleystay ka mid noqoshada xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa ka dareen celiyey guushii uu ka gaadhay doorashooyinkii golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo uu noqday murashixii ugu codka badnaa.
Inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan hambaliyeeyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland doorashada qiimaha lahayd ee taariikhiga lahayd ee dalkeenna ka qabsoontay 31-kii bishan May. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo suuro geliyey doorasho aada iyo aad taariikhi u ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qiimo weyn ku lahayd. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan madaxweynaha, go-aanka runtii geesinimada leh ee hirgelinta doorashadaasi uu ka qaatay, komishanka doorashooyinka qaranka iyo howlwadeennadii dhalinyarta ahaa ee rag iyo dumar ahaa ee duruufta adag doorashada ku shaqaynayey, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidanka qaranka oo aan isleeyahay la-aantood doorashadaasi ma qabsoonteen, dadaal lafhurnimo ah sameeyey, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba oo lafdhabar u ahaa doorashada iyo suurtagelnimadeeda. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa subxaana wa tacaala guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay doorashadii nooga qabsoonto oo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala ku suuro geliyo si nabadgelyo ah oo meella wax dhibaato oo ka dhacay aana jirin. Ilaahay baynu mar walba uga mahad celinaynaa. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo oo aan hambaliyeeyo musharaxiintii kala duwanaa, khaasatan kuwa ilaa iyo iminka natiijadooda lagu dhawaaqay ee degmooyinka kala duwan ee dalka ku soo baxay oo leeyahay hambalyo. Waxaa sidoo kale aan nasiib wanaagsan u rajeynayaa musharaxiintii aan jaaniska u helin. Si gaara waxaan jecelahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley ku soo baxay ee 13-ka ah, aan idhaahdo hambalyo, hambalyo. Musharaxiinta aan guulaysanna waxaan u rajeynaynaa nasiib wanaagsan. Si gaara waxaan jecelahay inaan ugu mahad celiyo taageerayaashaydii khaaska ahaa dadaalka badan sameeyey muddadii kambeynku socday, sidoo kalena codka runtii aan ku soo baxay isiiyey, iyadoo saaad la wada socotaanba codka aan ku soo baxay uu ahaa cod gobol oo guud ahaan sidaan marka horeba runtii bulshadayda ugu baaqay ee ku dhisnayd aragtida iyo waxqabadka iyo horumarka aan ugu baaqayay in sidii ku talagalkaygu ahaa guud ahaan lixda degme ee gobolka iyo tuulooyinkoodaba aan cod ka helay, taasi oo runtii aan jecelahay inaan aada iyo aada iyo aada ugu mahad celiyo dadweynahaasi cadceedda noo taagnaa ee na doortay. Waxayna tusinaysaa runtii aragtida aan ku baaqayay waxay ahayd aragti aan ku dhisnayn qabyaalad iyo caadifad, waxay ahayd aragti ku dhisan waxqabad iyo horumar, waxay ahayd aragti ku dhisan midnimo iyo wadajir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa waxay muujinaysaa inay jiro bisayl bulsho oo ay bulshadu ku doonayso runtii waxqabad, ku jeceshahay inay waxaweye wax ku doorato aragti runtii iyo didiilo wanaagsan ayayna gelinaysaa runtii codkaasi ay bulshadu qaabkaa ay igu codeeyeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Annagana waxaa waajib nagu ah waxaa laabtiina ku jira ee dareenka iyo doonista horumarka iyo waxqabadka ah, ee dareenka iyo doonista wadajirka iyo midnimada ummadda gobolka ah, inaanu ka shaqayno oo aanu had iyo habeenba aan runtii arrintaasi ku howlanaano.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.